Marka population ahaan haddii la dhaho, gobolka Muqdisho ku xiga waayo, waana tuulooyinkiisuna waa isku dhow yihiin. Yacni waxaa la dhihi karaa gobolka waa gobolka ugu tirada badan leh dadka degan, waa gobolka ugu soo wax soo saarka badan leh, waa gobolka yacni qabaa'ilkiisa kala duwanaanshahana ay aad u badan yihiin, qabaa'il badana degan.
Aan ka hadalna mowqic ahaan, muxuu gobolka Shabeellada Hoose muhiim u yahay ama kaalin sidee ayuu kaga jiraa markaynu ka hadlayno 18-ka gobol ee dalka?
Horta gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Siyaad Barre sameeyey magacaas 70-meeyadii, markii koonfurta Soomaaliya oo Talyaaniga gumaysan jiray. Lix gobol ayay ka kubnaan jireen oo kala ah Mudug, Majartenia, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Lixdaas gobol ay ahaayeen. Waa la kala jarjaray marka. Qaarna magacii waa loo dhaafay, sida Jubbada Hoose oo kale magaceedii way u harta, laakiin waxaa laga jaray Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe laga jaray. Jubbada Sare waa la bedelay iyadana ba Alt Jubba waa la bedelay oo waxaa loo kala bixiyey Baay, Bakool iyo Gedo. Banaadirna waxaa ku haray magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa ku haray. Waxaa laga jaray Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose marka waa dhul istaraatiiji ah oo dhinacana webiga Shabeelle ayaa kusoo dhamaado. Webigana dabeecadiisa waxaa ka mid ah markuu cusub yahay iyo markuu soo dhamaado, wuxuu barwaaqo badan yahay markuu soo dhamaado. Dhulkuu kusoo dhamaado macnaha waa dhulka Shabeellada Hoose. Webiga Jubba kuma daro oo meel Hawaii la yiraahdo oo yacni Sablaale iyo Kuntuwaarey markii la dhaafo oo dhanka Jubbada markii loo dhow yahay ayuu wuxuu ku sameeyaa baliyo iyo mustanqacaad ayuu ku sameeyaa. Marka waa dhul barwaaqo ah, waa dhul daaqsin, waa dhul xeebeed oo leh macnaha uga maxaa la dhihi jiray, kalluumeysi leh. Waa dhulka ugu badan ay dadka degan yihiin. Macnaha waxaa la dhihi karaa gobolladii oo 18-ka gobol markii laga reebo gobolka Banaadir, gobolka labaad weligiis ahaan jiray oo xagga macnaha deegaan population ha.
Waa sababta u timi, ustaado, waagii doorashada la qabanayo Walaweyn iyo waxay dhihi jiray tiradii dadkii markii
Reer waqooyiga Walaweyn waxay ku baxday, reer waqooyiga ayaa diidanaa dastuurka markii loo codeynayo. Dastuurkii 60-kii waxaa loo codeeyey 61-kii. Marka markii loo codeeyey, markii la fiiriyey marka dadka u codeeyey oo codkooda dhiibtay, waxaa u badnaay dadka Shabeellada Hoose oo haa yiri, khaasatan marka Walaweyn, degmada Wanlaweyn, degmo degmo ayaa macnaha ayaa codka loo sameyn jiray. Buur Hakaba saas oo kale, Walaweyn, yani marka Walaweyn waa jirtay, laakiin xilligaas ma jirin Shabeellada Hoose ma jirin, Banaadir ayaa jirtay. Walaweyn marka dadka ugu badan oo meeshay ay uga codeeyeen haa. Marka reer waqooyiga marka waxay dhaheen xukuumadda ku shubatay oo dadkaas Walaweyn cododkooda ayay ugu shubatay oo haa, macnaha saas waay. Ayaga way diideen, meel gobollada diiday ay kamid tahay gobolka Hargeysa. Marka sidaas waay gobolka ahmiyadiisa uu leeyahay. Beero waa leeyahay, xoololey waa leeyihiin, geel iyo lo'da waa lagu dhaqdaa. Geela waxaa dhaqdo inta badan qabaa'ilkan oo geeleyda oo xoololeyda, garaha iyo gaaljecelka qayb kamid a way dhaqdaan. Sidoo kale lo'leydana waxaa ay jiidada, ayagana waa lo'ley waaye. Kalluumaysatadana waxaa ah dadka xeebaha degan. Inta kale beeraley u badan yihiin dadka oo gobolka.
Meeqa degmo ka mid gobolka tare?
Sidaa hore usoo sheegay, gobolka Shabeellada Hoose waa gobolada ugu degmooyinka badan, 18-ka degmo. Ha, gobolada 18-ka waxaad arkaysaa gobol saddex degmo ka kooban, gobol lix degmo ka kooban. Gobolada ugu badan lix degmay ka kooban yihiin, sida Mudug oo kale iyo saas kale. Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka kooban yahay sideed degmo, sideed degmo ka kooban yahay.
Oo tuulooyinkuna saaran yihiin.
Tuulooyinkana saaran yihiin. Taas marka waxay tusaysaa dadkiisana ay fara badan yihiin, degmooyinkiisana ay fara badan yihiin. Yani ahamiyaddiisa ku tusaysaa gobolka ahamiyad weyn in loo leeyahay. Sideed degmo uu ka kooban yahay.
Afgooye oo yani Xamar ugu soo sukayso, Ow Dheegle oo xilli dambe lagu daray, Afgooye ka mid ahaan jirtay, Sablaale, Kuntuwaare, degmada Marko iyo degmada Baraawe iyo degmada Daafeed, ha, degmada Daafeed iyo degmada Qoryooley. Sideedaas degmo waay, ha.